Ibrahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso, ayaa dalkiisa ka mamnuucay in looga dhaqmo nidaamka dimuquraadiyadda. Waxa uuna soo qaatay qodobo iyo tusaalooyin badan oo la xiriira nidaamka ay sida aadka u buunbuuniyaan reer galbeedka ee dimuquraadiyadda iyo dhibaatada uu ku yeeshay qaybo ka mid ah waddamada Afrika. Traore ayaa dadkiisa ugu baaqay inay iska iloobaan nidaamka dimuquraadiyadda, kaasoo uu ku sifeeyey inuu qayb ka yahay arrimaha dib u dhaca ku keena qaybo ka mid ah Afrika. Mar uu la hadlayay shacabka Burkina Faso, waxa uu Traore sheegay in nidaamka dimuquraadiyadda uu yahay mid ay soo dhoodhoobeen reer galbeedka, uuna yahay mid dano gaar ah laga leeyahay. Dadka reer Burkina Faso ayuu ugu baaqay inay xoojiyaan midnimadooda, ayna ka shaqeeyaan sidii ay uga hortagi lahaayeen wax walba oo dhibaato ku keeni kara midnimada iyo wadajirka shacabka reer Burkina Faso. Hogaamiyahan 30 jirka ah ayaa tibaaxay in dimuquraadiyaddu tahay waxa sababa dagaalka, adeegsiga hubka, sababna u ah dhimashada dad badan oo reer Afrika ah. Traore oo talada Burkina Faso afgembi kula wareegay sanadkii 2022-kii ayaa meesha ka saaray xisbiyadii dalkaasi ka jiray, isagoo sidoo kale laalay dastuurkii dalkaasi looga dhaqmi jiray. Waxa uuna sidoo kale meesha ka saaray marka uu talada la wareegay dhammaan nidaamyadii kala dugnaa ee ay ku shaqayn jirtay dowladdii ka horreysay iyo badi xubnihii reer galbeedka ee dalkaasi ku sugnaa oo uu u arkay inay dhibaato ku yihiin jiritaanka iyo horumarka dalkaasi. Si kastaba haatee, muddadii koobneed ee uu joogay waxaa lagu majeertaa inuu hirgeliyey waxqabad badan oo la taaban karo.